Waxaynu ku yar laabanaynaa xadiidkii Anas bin Maalik radia allaahu canhu ee uu sheegay inuu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam gurigooda yimid oo hooyadii Umu Sulaym ay rasuulka sala allahu caleyh wasalam dhididkiisa ku shubtay quraanad, oo uu tilmaamay inay rasuulka u sheegtay sala allahu caleyh wasalam inuu yahay atyabu tiib, cadarka ugu udgoon. Wadaadada qaarkood oo shuraaxda xadiidka ah labadii riwaayadeedanu akhrinaya kale taflii ra'sahu baa ku soo aroortay xadiidkii Umu Xaraam. Shuraaxda hindida ah, weliba aan carabta ahayn, qaar ka midii waxay ictimaadeen qaamuuska carabiga markay xadiidka rasuulka sharaxayeen. Waxaanay u badan yihiin markay sharaxayaan xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam inay luqadda carabiga u noqdaan oo ay ku sharaxaan. Waana dariiqo aan sax ahayn in luqadda carabiga oo keliya loo noqdo marka la sharaxayo xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Sidaa awgeed tafli waxay ku fasireen in rasuulka madaxiisa ay baadhaysay, maadaamuu falyigu uu ku yimaado baadhid. Kadib waxay sheegeen in madaxa nebiga ay ka baadhaysay ama khashin ama injir iyo wixii la mid a. Sidaasay sheegeen. Waa shuraaxda xadiidka sharaxday, xadiid ku soo arooray ma jireen. Wadaadada qaar ku dagmay oo soomaaliyana way jiraan oo yidhi Nebi Maxamed madaxiisa injir baa laga helay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay arrin khaldan weeyaan. Falyigana haddii luqadda carabiga loo isticmaalo in laga baadho madaxa khashin ama injir rasuulka sala allahu caleyh wasalam midna looma tiirin karo. Waxaana laynoo sheegay rasuulka madaxiisa dhididka ka soo dhacay inuu cadar kasta ka udgoonaa. Sidee looga heli karaa xawayaan ama khashin? Sidee looga heli karaa? Waxaa dhacday wakhtigii uu noolaa Suyuuti, imaamkii la odhan jiray shaaficiga ahaa, ayaa nin la caayey. Waxaa lagu yidhi adhijir baa tay ama adhijir xun baa tahay baa lagu yidhi. Dabeete markii lagu yidhi adhijir baa tahay, intuu arrintii ka xanaaqay baa wuxuu yidhi ambiyaduba adhijir bay ahaayeen, maxay idinkaga caayi doontaan? Culimmadu way ka hadleen arrintaa, kutub baanay ka qoreen. Waxaanay sheegeen inay tacriid tahay. Tacriidkuna waa cayda sarbeeb cid lagu caayo. Hadduu qofku u qasdiyena wuu ku gaaloobaya, diintu kaga baxaya. Waxaa culimmadu dabeeta yidhaahdeen curfigaad ku nooshahay, dadkaad ku dhex nooshahay dhaqankooda shayga cay ku ah, walow curfi kaleba ammaana ku noqotee, inaad Nebi Maxamed ku tilmaantaa cay aad cayda bay noqonaysaa. Markaa qolyaha kutubta akhriyaya shuraaxda waa inay iska hubsadaan waxay akhriyayaan. Waxaad u malayn doontaa hadday qaar wariyeen xadiid ka hor imanaya xadiidka Muslim uu wariyey. Imaam Muslim wuxuu saxiixiisa ku wariyey inuu nin reer miyi rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Dabadeeta wuxuu rasuulka ku yidhi ayna abi? Rasuulkii Ilaahay oo aabbahay halkuu jooga, ama jannada mise naarta? Waxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam abuuka fi nnaar, aabbahaa naarta ku jira. Ninkii wuu iska tegey isagoo murugaysan. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka igu soo celiyo igu yeedha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa loogu yeedhay, rasuulku soo hor istaagay. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam inna abii wa abaaka fi nnaar, aabbahay iyo aabbahaaba naartay ku jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suyuuti iyo qaar kale waxay wariyeenoo a'immada ka mid ah xadiis mawduuca ama daciif ah, xadiidkaasoo sheegaya in nebiga aabbihii iyo hooyadiiba la soo nooleeyey, kadib nebiga la soo hor istaajiyey, uu yidhi i rumeeya, oo ay rumeeyeen. Waa xadiis aan sugnayn. Maadaama oo arrimaha noocaasi ay jiraan, waa in layska hubsado waxa la warinayo iyo waxa axaadiidta rasuulka sala allahu caleyh wasalam lagu sharaxayo. Nin qaamuus baadhay oo luqadda carabiga xadiidka rasuulka ku fasiray shay uu yidhi in la ictimaado maaha. Hadalkaa aan leeyahna hadal anigu aan ugu horreeyey maaha. Sheekha muxadidka Saalix ibnu Cabdilcasiis Aala Sheykh waxa uu sheegay culammada hindidu inay ictimaadaan qawaamiista carabiga inaynay saxayn dariiqadaasina ayuu tilmaamay, xafidahu allahu tacaala. Haddana wuu nool yahay, waa wasiirka diintii awqaafta dowladda la Sacuudiga. Ciddii ku dagantay arrintaa ma odhanna waa gaal. Qofkii yidhi Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam madaxiisa qashin laga helay ama injir laga helay diintu ka baxay ma odhanayno.
Laakiin waxay leenahay arrintaasi dhaqanka Soomaalida markaynu noqonno waa arrin qof haddii lagu caayo ceeb ah, gaalnimaanay gaadhsiin kartaa qofka Nebi Maxamed ku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Qof kastoo yidhi gaaloobi maayo axaadiistaa ku dagmay shuraaxda ay sharaxeen. Laakiin waxaynu leenahay haddii qofku u qastiyu cilmi u leeyey wuu ku gaaloobi karaa. Marka haddaad maqasho nin Soomaaliya ku hadaaqaya Nebi Maxamed baa injir madaxiisa laga qabtay ama khashin, waxaad ku jawaabtaa xadiidkan rasuulka sala allahu calayh wasalam madaxiisa dhiid ka soo dhacayey cadar kasta wuu ka udgoonaa. Sideed ugu tiirin kartaa rasuulka sala allahu calayh wasalama naqsi iyo ceeb? Xadiidka intaasaan ku noqonayaa, waxaan siryaan lagu dagmine baraaruji.